Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Ugaas Cali Geesood. Munaasabadan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirasaaq Axmed Saciid, mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, golayaasha dowlad goboleedka Puntland iyo hoggaanka dhaqanka oo ka yimid guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa hadal uu ka jeediyey munaasabadda caleemasaarka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka ay ka shaqeeyaan nabadda.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaad nagu soo maamuusteen xafladdan caana shubka ah ka dhacday degaanka Galdogob ee lagu caana shubayey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa intii soo ajiibtay ee maanta timid dhammaantooda inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, dhaqan iyo dowladba, inaan ka cudur daaranno wixii gaabisa ee yimid dhinac kastoo ay tahay. Waxaa runtii halka hadalkii ku habboonaa ka yidhi dhammaan isimadii halka ka hadlay iyo mas-uuliyiintii kale ka tiri. Maanta waxa weeye inaan u ducayno inuu Ilaahay xilkaa ku asturo Ugaas Cabdiraxmaan, oo aan rajaynayno inuu ku soo beegmay wakhti habboon oo ugu horraysa inuu ka shaqeeyo nabadda degaanka iyo dhammaan geyga Soomaaliyeed. Runtii dardaarankaasi aad buu u cadyahay. Annaguna waxaan ugu noqon doonnaa garbo guddiyadii shaqaynayey iyo howlihii socday. Waxaan si gaara isagana ugu mahadnaqayaa Suldaan Cabdinaasir oo runtii halka kelimado qiimaha ka jeediyey, ogsoonna dadaalka la soo bixiyey iyo kaalinta ay ku lahaayeen. Waxaan isleeyahay maanta hadday labadii beelood wada joogaan waa guul weyn oo aan rajaynayno waxyaabihii yaryaraa oo jiray inay dhammaysan doonaan haddii Ilaahay. Hadal badan ma harin. Waxaan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogto inuu Ilaahay abaarta ka dulqaado, inuu nabad caama siiyo, inuu muwaafaqo siiyo, in khilaafka dhexdooda ku jira Ilaahay ka saaro, Ilaahay inuu dadka iyo dunyadaba uu barakeeyo haddii Ilaahay idan ka dhigo. Hadalkaygu wuxuu ku koobnaa mahadnaq aan u mahadnaqayo anoo ku hadlaya qabanqaabiyaashii iyo mas-uuliyiintii hawshaan waday inaan inii mahad.